Waa idin salaamayaa. Salaan kadib, warheedhe, warheedhe, nimaan bele arag baa bele ka sheekeeya. Waxa weeye, waxaan maqli jiray qowm haddaan qof u waalan qosolkama dhergaan. Maanta saaka markaan soo toosay baa video daawaday. Wallaahi bilaahi, indhii baa casaaday qosol. Waa u baahnaa qosolkaayo. Qosolku, ma ogtahay, waa caafimaadka qayb ka mida wey. Qof qosol badan haddaa aragto ama haddaa aragto wax kaa farxiya, halkaa caafimaad baa ka dhow, stress baa ka dheer. Marka waxaan ku qoslay gabar Soomaaliyeed oo Donald Trump u hanjabtay, barida dhulka ugu dhuftay. Hanjabaad miya? Ma hanjabaad ba ah? Donald Trump waxaan maqli jiray qofkaasi waxa weeye qofkaa balqisu qaaday, barida dhulka ugu dhufatay.
Dowladda Maraykanka waxaan u sheegayaa haddii ay nabadgelin weydo walaalaha Iiraan in ay la kulmi doonaan dharbaaxo kulul. Waxaanan u caddaynayaa in muslimiinta Afrika oo dhami ay taageersan yihiin ama ay difaacayaanba Jamhuuriyadda Islaamka ah ee Iiraan.
Dad badanaa waxay weydiiyaan mararka qaarkood kelmadda tana isticmaalo ah, baridaa dhulka loogu dhuftay muxuu yahay? Kelmaddaa markaa inii fasiro, haddaa maqasho qofkaa baridaa dhulka loogu dhuftay, waa qof la maday, meditaan micnaha balqis la qaaday oo waxa weye lagu tuntay, cardadiiqaa laga dhigay. Kelmaddaa waxa weeye dumarka baa, maxaan ku dhahdaa, ee kasoo jeeda asalkeeda habraha. Marka laba dumara diriraan, laba dumara marka diriraan, dumarku badanaa madaxa isla galaan. Marka mid ka mid a marka aad looga itaal ronaado, maaha laba qof oo islegday iyo laba qof oo isdharbaaxay iyo laba qof oo kala adkaaday maaha. Marka mid laga itaal ronaado, madaxa inta la qabto marka baa barida dhulka loogu dhuftaa mab, oo markay madaxa kor soo qaad tirahdaba bug, markaasaa waxaa la dhahaa, "War gabadhaas, gabadho, war gabadho barida dhulka ugu dhuftay ha laga qabtaa," la dhahaa. Marka Donald Trump waxaa maqli jiray wiilis waalaba waabiyaa hela. Wuxuu Maraykankii ka qaylaalsiiyo, Yurub ka qaylaalsiiyo, Shiinaha u dhigto, adduunyadu ka nabadgeli weydo, gabarh Soomaaliyeed baa gebigiisaba waxa weye balqiisa qaaday. Gabadhaas Soomaalidu wixii la rabaa laisugu sheekeynaa, ma ogtahay. Saaka waxaan daawaday TV area la dhaho oo aan daawado runtii, TV-yadaan daawado ku jira, mise waxaa la leeyahay gabarh Soomaaliyeed baa Donald Trump u hanjabtay oo arrimaha Bariga Dhexe ka faalloota. Markaasaan saasaan u furayo, markiiba maskaxdeeda waxaa kusoo dhacay, tolow qoftaa Bariga Dhexe ka faallootaa ma Adnaa? Ma Adnaa? Adnaa de qof Ilaahay wax baray ah, maxaan ku dhahdaa, murwadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariiste, waxa weeye ahayd wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland ahayd. Dee gabar la aqoona Soomaali iska daaya, adduunyaduba ku yartahay. Tolow ma Adnaa baan isiri, ma Adnaa qoftaa TV-yada usoo hogteen? Markaasaa mar kalaa maskaxda ka shaqaysay, waxaan isiri, tolow Mafoosiya Xaaji Aadan baa, Mafoosiya gabadhii oo iyaduna waxa weeye qoftii. Markaasa waxaan dhahay, war qoftii Hargeysa kuma ogeyne, qoftii Adna u daa. Saasaan u furay, mise gabar indha shareerano ya waxaa isiri khibradeedu u weyne, tolow malcaamad kabiir ma kasoo noqotay? Malcaamad baa hadlaysa. Maasha Allah, qof Ilaahay cilmi baray buu ahaa, Ilaahay cilmi baray. Ya Donald Trump mar haddee nagaga aaday ya oo ayba istisho istiri ninka waxa weeye meeshuu joogo qumbulato duryo ku dhufo, waxa weye waa alxamdulilah rabbilcaalamiin weeye. Gabadhaas weriyihii wuxuu yidhi, waxaan ku qoslay, wuxuu yidhi carabahay muddo ku nooleed. Carabaha wareedha weriye see kaa noqotay? Shiinaba carabaha muddo ku noolaaya. Carabaha xamaal baa loo tagaa. Waxa weeye ragga Soomaaliyeed xamaal bay u tagaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay u tagaan, maxaa ku dhahay, xaasas bay ku joogaanoo odayaashoodaa qaada. Qaarkood khadaamado u tagaan, qaarkood waxa weeye xaj bay u aadaan, qaarkood cilmi bay kasoo bartaan inkastoo ay yar yihiin, qaarkood baayac mushtar bay u tagaan, qaarkood neef bay u dhoofiyaan. Marka inuu soo faahfaahiyo gabadhu carabahay ku noolayd, gabadhu carabaha maxay ka qaban jirtay? Ma jaamacad bay ka soo baxday? Ma gurijoog bay ka ahayd? Ma baayac mushtar bay ku haysay? Ma ku xajiday? Ma nooligaa kaga go'ayo Soomaalidii Yurub iyo meelaha Maraykanka intay usoo socdeen waxa weye halkaa ku majaray bay ahayd? Meeshaa ma diyaarad bay ku tagtay? Ma lug bay ku gashay? War ninkaa weriyaa ah koorso u baahaya, koorso deg dega yeelkaleede. Gabadhaas waxba nuxurkaan u gelaynaa waxay ka hadashay. Yaa hala sii share gareeyo, nacalaa shiidaan ku yaala channelkayga YouTube-ka Shiine Culay baa igala socotaan. Videoga like la soo saaro, subscribe-kana la soo badiyo. Gabadhaas nuxurkii ay ka hadashaan u gelaynaa, nuxurkii baan u gelaynaa. Adeer Salmaan.
Waxaan u sheegayaa boqorka Salmaan, adeer, waxaan ku leeyahay nin weyn ayaa tahay ee iska ilaali ninka Maraykanka haysta ee kusoo diraya.
Nuxurkaan u gelaynaa. Gabadhaas waxay tiri Donald Trump baa u hanjabayaa bay tiri, la hadlaya. Warqad bay la soo baxday, ma loo soo qoray, ma soo qoratay, ma garan karo. Waxay tiri, haddii Ilaahay ku xugmaayo Maraykan, Donald Trump waxaa kuu sheegayaa Haddii aadan ka joogin Iiraan, tan kugu dhacda waa ka shalayn doontaa, tan kugu dhacda waa ka shalayn doontaa. Wixii halkaa kaa raacana waxba iga siin. Saasay tiri. Iiraan haddaa ka joogi weydo, dagaalkii saddexaad oo adduunkaa ka dhacaya bay tiri. Dadka ugu horreeyo ku dhintaana Maraykan bay noqon doonaan. Waxaan kuu sheegayaa, adiga wasiirkaaga arrimaha dibadda Mike Pompeo, se ugu dhawaaqayso lahjada cajiibka aanu Mike Pompeo horteedu waa jijabin jiray, Makiya Pompeo waxbaa oran jiray, moogtahay. Mike Pompeo, la taliyaha madaxweynaha dhinaca ammaanka, ninka la yidhaahdo John Bolton, waxay tiri: waxaan idiin sheegayaa faraha inaa Iiraan kala baxda. Waxaan idiin sheegayaa oo kale muslimiinta, maxaan ku dhahdaa, Afrika oo dhan waxa weye garbahays haysataa. Haddii Ilaahay ku xukmahayo, Iiraan bay difaacaysaa. Muslimiinta Afrika oo dhan Iiraan bay la jirtaa. Haddii Ilaahay ku xukmahayo, ninkii la oran jiray Salmaanna waa hoga tusaalaysay. Salmaan waa hoga tusaalaysay. Adeerow Salmaanow bay tiri, nin weyn baa tahay. Ya gabadha Faysal baa waxaa ku yaraa umalaynaya Carab bay wax wadaagtaa. Adeerow Salmaanow, ya waxay tiri, nin weyn baa tahay, maalin kasta in dal dariskaa lagugu diro maaha bay tiri. Nacala shaydaan ku yaala, ka joog waxaa wado oo dadka walaalaha oo Iiraaniyiinta oo muslimiinta ah waryaan lagu adeegsan bay tiri, geed iyo xille. Saasay tiri, moogta. Marka waxaan rabaa, haddii Ilaahay ku xukmahayo, horta Donald Trump xalay ma seexan, gabadhaa ma seexan. Kuwaa waxay iga sheegayeen bersada Donald Trump waxa weye aan laga waayin baa waxay iisoo sheegeen. Odaygii wuxuu yidhi markuu gabadha balaaqada Ilaahay siiyey iyo waxa ay leedahay uu ka yaabay beebaha ka dhacaya, wuxuu yidhi odaygii baa la yidhi, war taas indhashareerka ay markuu argagixiso wey, argagixisaan qoray, saasuu yidhi baa la yidhi. Qaarkood waxay yidhaahdeen waxa weeye kala garan mayo, cod nin bay leedahay buu yidhi markuu arkay indhashareerka, ila garan mayo, niqaab garan mayo, waxa weeye waxyaabaha dumarka muslimiinta ay dumarada kale dheer yihiin oo xijaabka ah garan mayo. Marka gabadhaas waxa weeye horta TV-gii waraysiga ka qaaday maalintaa warla-aan weyn baa haysaan malaynaya, warla-aan weyn. Qofku marka la leeyahay wadamuu ka faalloodaa, Carab buu ka faalloodaa, dalkaasuu ka faalloodaa, qofku faalladu waxay noqonaysaa inuu qofkii cilmi maadiya u dhigtay, waxay noqonaysaa inuu qofkii khibrad u leeyahay. Ya anugu Jarmal baan ku noolahaye, ma layga wareysanayaa Jarmal? Soomaali ma iga wareysanaysaa? TV-yadu ma iga wareysanayaan? Islaantii Merkel ahayd baa doorashada laga adkaaday. War Shiina halkaa ku noolaayo, waca Shiinow, Merkel maxaa doorashada looga adkaaday? Ya ma lay wareysanayaa? Nin oo ciyaalkiisii ka badin ya isagii tiisii la daalaa dhacaya, xamaalaya, hadduu doono karaatoon guraya, hadduu doono maxaan ku idhahdaa gawaarida dhaqaya, hadduu doono Soomaaliyada shaqooyinka waa la yaqaanaa, so hadduu doono cid xafiis ku sooftaa waa yar tahay. Ma saasaa la oranayaa? Saxaafadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, war dadka lugooyada laga daayo, dadka lugooyada ha laga daayo, ya dadka lugooyada ha laga daayo, nacala shaytaan ku yaala, ha laga daayo dadka lugooyada ha laga daayo, oo dadka dhegaystayaasha ah dhegahooda ha la ixtiraamo. Taasi waa mid. Gabadha niyad jabin mayo, gabadha cilmigeeda laga hadli mayo, laakiin saxaafaddaa la hadlaya. Gabadha cilmigeedu waa dhammaystirnaa, iyada ma aha gabadh Soomaaliyeed weeye, Allaha sharfo. Mar haddiiba Donald Trump xalay uu ka seexan waayey oo daqad ku kicisay, ya iyadu ka hadal male, ka hadal male. Waxa weeye khayr Allaha siiyo, waa naga farxisay, Allaha ka farxiyo, waa naga qoslisay gabadha, Allaha ka qosliyo. Maanta dhan saasaan u galgalanaya, keligay maaha, commentiyada akhriyay, saasaan commentiyada akhriyay, mise dadkiiba saasay u galgalanaya. Ya Donald Trump wiil iswaalaba gabarba waabiya helay, gabarba hesho, waxa weeye saa waxay ugu qabatay, daraya ugu qabatay. Marka gabadhaa waa naga farxiso horta, Allaha ka farxiyo, iyada hadal ma leh. Saxaafadda waxaan leeyahay, Soomaaliya, Soomaaliya, yaa la isku dheeli, yaa la isku ciyaari, yaa la isku gooyin. Taas waa mid. Gabadha waxay tiri muslimiinta Afrika oo dhan baa Iiraan garab taagan. Waxaan u malaynayaa dalka dhawaan bay timi. War Soomaalidii sunniga ahayd, ya Africa oo muslimiintoodu afar mahajabo leh, madhabadood leh, shiiciyo sunni leh, waxaan ku yidhi caddaan iyo madow leh, maxaa 200 oo luqadood ku hadlaya, iska dhaafe. Maandhay Garow iyo Hargeysa la isaga tallaabi la'yahay. Tukaraq wixii ka dhacay waa la socotaa. Hadda maantadaa la joogaa maxaabiistii sanad ka hor yaa Puntland iyo Somaliland kala qabsatay la isdhaafsanayaa. Marka waxa weeye muslimiinta Soomaaliyeed baa xataa gurmad looga helan Iiraan. Kuwa Soomaaliyeed iska dhaaf meel kale, Hargeysa baan gurmad looga heli karin. Allah waa Africa oo dhan. Taas waxa weeye halkaa xoogaa waa ku siibatay. Tan kale waxa weeye adeerow Jamaalow, adeerow Salmaanow, Salmaan adeerkaasi ma yaqaan kelmaddaa inaad tiraahdo, waa xoogaa waa diiday ninkaasi. Ninkuu adeeru ahaa oo dad ugu xigay Khasooqji buu ahaa.
Meeshuu dhigay waa la socotaa, saasuu u saafay, saas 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 saa, wiilkuu dhalay baa saa u saafay, saas saas saa, sidii maxaan ku idhahdaay meeshii ahayd Istanbul miyay ahayd? Ha, qunsuliyaddii gebigiisiba saasuu u qurbay. Kaasi qof Soomaaliyeed oo adeerow lama yeelayaa? Ma u naxariisanayaa? Waana ma ka qaadanaya? Waa maya. Hadalkaaguna suu u gaarayo anuu garan mayo. Dee af Soomaali, af luqadda Carabida haddaa ku turtuuri lahayd wuxuu wax ka gaari lahayd, laakiin af Soomaali iyo Carab waa Carab iyo cajab been ka nahay, isma galno. Adeerow Jamaalo, kelmadaasi deelqaaf bay ahayd. Gabayga marka la tiriyo wuxuu leeyahay qotayuu leeyahay, deelqaaf buu leeyahay. Adeerow Jamaalow, ya nin weyn baa tahay. Kelmadda xoogaa waxa weeye sidaada kale waa u fiicnay. Halkaa deelqaaf yar baa ku jiray, deelqaaf yar baa ku jiray. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed commentiyadii markaa akhriyey aad baa loogu kala qaybsan yahay. Iyaduna waxay ka dhigtay dagaalkaa, iyadu si fiican bay ka dhigtay dagaal Maraykan iyo Iiraan. Nuxurku taasuu ahaa. Gabadhuna halkaas aad bay ugu saxsanayd. Ummadda Soomaaliyeedna in loo sharaxo oo sideedaa dadka cilmiga leh ay ummadda Soomaaliyeed ee caamada u badan ee anugu aan ka mid aho arrimaha caalamka ka hurda inuu loo sharxo, loo balbaalaariyo waa la socotay si aan Maraykanku maskaxda uga xadin. Dagaalka halkaa gabadhu see sheegtay, dagaalkaasi uma dhexeeyo Iiraan iyo Sacuudi, uma dhexeeyo Muslimiin Shiico iyo Sunni ana uma dhexeeyo. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa Maraykan iyo Iiraan buu udhexeeyaa. Iiraanna haddii diinteeda la eego Muslimiin wey, ama Shiicada iyo Sunnigu waa de hoos weeye, laakiin magaca guud waa Muslimiin. Maraykanna waa Kiristaan buu u badan yahay, Kiristaan buu u badan yahay, Nasaara waaye. Marka labadaasuu udhexeeyaa dagaalka. Ummadda Soomaaliyeed inay ku kadsoonto lama rabo. Dad badan baa waxay leeyihiin Shiico, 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 Shiico gabadha ku haysta, gabadhaa la eedaynayaa, maxaa Iiraan u taageertay, ma Shiicaa tahay, maxaa Suniyiinta uga hortimi? War gabadhu way idinka saxan tahay. Waxay idinka saxan tahay waxa weeye dagaalku Shiico iyo Sunni uma dhexeeyo, dagaalku Muslimiin uma dhexeeyo. Dagaalka waxaa la yidhahaa, say gabadhu inoo sheegtay, proxy war, waa dagaal wakiilashu. Maraykan iyo Iiraan baa waxay iska arkeen biyaha hoostooda, iyagii isku dhici mayaan inay marka dagaalamaan, waa kala joogaan, waa kala baqayaan. Marka waxay rabaan Carab inay ku dhex dagaalamaan. Carab Yeman baa lagu dhex dirirayaa, maxaa ku idhahdayey, Lubnaan baa lagu dhex dirirayaa. Markii Maraykanku uu u taag waayey Iiraan, u taag waayey, isagiina uu ka durugsan yahay, buu lafa marooday iyagaa laisku jabiyaa ee Sacuudiga iyo Imaaraadkii ku kicinaya oo ku hubaynaya. Marka taa inaa fahantaan weye. Dadka Soomaaliyeed oo qaarkood ku haysto gabadhii Shiicee taageertay, saasaa rabaa inaan u sheego gabadhaas. Marka waxa weeye meeshaas dagaalkaasi dagaal Sunni iyo Shiica u dhexeeya meeshaa kama socdo. Hadduu ka dhacana kama dhicin. Waxaa ka dhacaya dagaal Maraykan iyo xulfadiisa u dhexeeya iyo dagaal Iiraan iyo wixii caga ay ku qaato Xisbullah oo Xuutiyiin leh oo Ciraaq maleeshiyaadkaa leh wadata. Labadaa kooxood buu udhexeeya. Labadaa kooxoodna dee innaga waxa weeye midna tabar uma hayno, Soomaaliya midna tabar uma hayso, teedii bay la liidataa. Maandhayaalow, ini kala garan mayne, guulaysta. Ciddii duca ku dareysa, ciddii hadal ku darayso, tviyada u yeeranaysa sida gabadha oo waxa weye halka cambaareen ka qaadaysa. Anuu kolley haddaan Iiraan waa ka fikri doonaa, haddaan wax tarayo TV waraysto oo de ninkaasi arrimaha Jarmalbu ku takhasusay dhaha halkayga kama dhowa yeelkadeeda, Facebookaygaas arafka kasoo furan doonaa. Marka arrintaas maanta aad baan uga qoslay. Gabadhaas waxa weye waa iga farxisay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa ku qosashay, saasaan filaya. Marka waxaan leenahay qof cilmi baratay baa tahay. Barnaamijyada inta xisadaas taagan tahay maandhay noo soo badi. Warkaa Carabta waa nagu yaryahay haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Tviyada Carabta iyo kuwa Ingiriiskana daawashadooda uma badnin. Noo soo badi, noo soo xuuraanso. Annaguna waxa weeye waa kaa sugaynaa, waa ku daawan doonaa haddii Ilahay ka dhigo. TV-ga area la lahaa oo gabadhaa soo wareystayna, war gabadhaa cagta ku badiya oo maalintii haddiidin maalin kasta wax kasoo duubi karin oo wararku maalmahaynu ku badan yihiin, usbuucii mar noogu taga. Nacalaa shaydaan ku yaala. Wararka Carabta waa u baahanay. Iiraan, Soomaaliya o dhan dhegtaa u taagan. Meeshaa ma lagu diriraya, ma lagu kala baxaya? Yaa arrimahaasaa taagan. Waa anigii Shiino Culay ama sharci shinu ku rabay. Videoga halasii share gareeyo, channelkayga YouTube-na subscribe hala saaro, waxa weeye like iyo commentigana hala soo badiyo. Tan intaa barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.